Dadkan markooda saan may ahaayeen mise waxbaa iska bedelay? Ayaga waxay leeyihiin aniga sidaana ahayn, waa ku dhalanay yah. Dadna waxay leeyihiin kuma dhalanine, way quweysteen, gacmo isbarsheenay leeyihiin. Run miya mise been? Waa ka daba gaari doonaa ee ila socda. Haddaba original iyo copy maxay kala yihiin? Original iyo copyga maanta aanan soo kala qaadanayn waxay yihiin.
Ab waxay tahay wiilka qaylad bal walaalaha igu qaylinaaday, maxaa kaa qaldan?
Fanaaniin iyo dad kaloo caan ah oo social media ku jiro, hadday noqoto baraha YouTube-ka, hadday noqoto oo ku jiro, markooda hore siday ahaayeen iyo siday hadda ay noqdeen. Markii hore ma waxaan dhihi karnaa daruuf jirta awgeeda ayaa sidaan ka dhigtay, haddana dhaqaalo yar ayay heleen, sidaan ay isku bedeleen? Qofka dhaqaalaha miyaa bedeli karo mise waxaan waa laysku xaday, laba gacan saddex gacanaa la iska gaarsiiyey? Dadna waxay leeyihiin dhaqaalaha waaye, dadna waxay leeyihiin laba gacanaa la isku xaday. La arki doone.
No, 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 no.
Hashaani wayga maajize, hashaani wayga maajise, mamasaaree laqdaba iga maajise. Subxaanaka yaa qaadir. Minaysaa dhaqaalo tahay? Beeqo qofaa dhaqaalo haysato ebow oo haddana asalkoodii ah. Qofta ugu horeyso waa gabar, maasha Allah, social media caanka ah. Jafow maaha baashan, waa caadi le, baashaal waaye. Rurun ha u qaadanina, waa iska kaftan, ma fahmaysaan? Gabadha ugu horeysa soo qaadanaynaa. Gabadhan marka ugu horeysa sawirkan haddaa fiirisaan waa originalkii, laakiin ma garan kartaan. Zoom a idiin soo dhahaa, si fiican u fiiriya. Aniga xataa markaan fiirinayo zoomaan soo dhahay, soo dhahay, soo dhahay, waa fahmi waaye. Ookiyaalaha jermiska lagu fiiriyaan ku fiiriyey, waxaan gartay inay tahay. Ma idiin sheega? Ma garateen mase waa idiin sheega? Atariisho Baadiyo, Atariisho Baadiyo waa aryaa ka waran. Ma rumaysaysin? Rumeyso ama ha rumaysanan lahaa barnaamijkan, rumeyso ama ha rumaysanin, waa Atariisho Baadiyo caadiya halkaa taagan. Waa originalkii sawirkan. Sawirkan waa originalkeedii, waa waagii ay joogtay Markamay joogtay markaan amaleha sartan iyo coos cooska meesha ka baxaya markale. Sawirkaas wuxuu ahaa kii originalku ahaa, waa markay joogtay Marka Cadey, markay joogto Marka Cadey, milanka Cusmaan ninkii dhaafa munaafiq waaye, markay joogto waaye. Haddana waa kana. Markaasi duruuf aa iska jirtay, xoogaa boorkii iyo caramadoodii markay dabee jirta, caramadow soo haadaysa jira moogta, caramadoodii aa ku dhacday. Marka caramadoodii la ahayd markii adiga hadda, laakiin way ka baxday caramadoogii. Waxaa waa xoogaa yar caracadaan aa ku biibtay, caracadaan aa kusoo biibtay.
Ab waxay tahay wiilka qaylad bal walaalaha igu qaylinaaday, maxaa kaa qaldan?
Waa ujeediin, kii horena waa ujeediin. Dad waxay leeyihiin gacmo isku xaday, dadna waxay leeyihiin gacmo ma isku xadine ee caracadkiyaa ku biibtay. Ilaan waagii Soomaaliya joogta caramadow aa ku biibi jirta maahno. Marka hadda caracadaa ku biibtay ayay leeyihiin. Marka Atariisho Baadiye waa qoftan, waa wada taqaanaan. Hadda dhaweyna aruurtay, waa is aruurisay asigii ayada iyo saaxiibkeeda Nuurdiin. Halkaasaa kaaga gudubna. Atariisho Baadiyo kuma fogaanayna, waa gabar walaasheena, maasha Allah. Kan xigayaa waay, ama gacan ha isku xaddo ama waxa weeye lug ha iska xaddo ama ha quweysato, normally waa dumarka quruxdooda iyo dumarka ishagaajiskooda, taasi waa iska caadi, waa iska normal. Yaan soo wadaa, yaan soo wadaa, yaan soo wadaa, yaa sugaysiin, yaa sugaysiin oo soo wadaa. Waxaan soo wadaa xidiga asigana aan ka dhicin magaalada Muqdisho ama xidiga magaalada Muqdisho, Dayax Dal Nuurshe. Abaabala waa ku kaa Dayax Dal Nuurshe. Heestiisii ugu horreysay markii uu qaadayay ee Magan aheyd, Magan waa garanaysaan heestii ee maxay ahayd? Masaalooyin yaabliyo mashaakil gooniya waxa maanta igu dhacay, murugaday baday midii aamirtii dhexe Inagoo mataana jacaylkayla maasha madowaygu ilowday. Mid ku caddaysaaba heshabe baraada, mid ku caddaysaaba heshabe. Maasha Allah, maasha Allah, bro, mid ku caddaysaa hesha haddii mid madow kugu ilowday. Yah, hees ninkaan heestiisa ugu horeysay oo soo qaaday ahaydba ya midii aamirtii dhexe, midii aamirtii dhexe inagoo mataana jacaylkayla maasha madowaygu ilowde. Xaa ka rabtaa taas madow hadda kugu ilowde? Mid caddaan kula daba socotaaba joogtay, aaba kaare habeenii maala caddaan saas kugu firdhehaysa rinji camal. Waa waxaa soo xasuustay oo xaafadan dhar lagu karin jiray, ciyaalka xaafadda dharka rinjiga lagu firji jiray camal, mid oo kula brush kula daba kacaysaaba joogtay, maasha Allah. Marka kaftan waa intaasne. Dayax Dalnuurshe waa noo qabanin dadka kale oo taageerada Dayax Dalnuurshana isku xanaagina. Waxaa waaya kaftan waa, ma fahanta, waxaan waa iska sheeko. Fanaankeeni waa kana heesta ugu horeysa oo qaada asoo microphone ku dhagan, weliba shaati cad, alaabihii oo Bakistaan oo la wataa, alaabihii Bakistaanka la wataa. Heestan waa iska garan kartaan, waa heesta ugu soo caanbaxay ama oo kusoo shaacbaxay ama oo kusoo muuqday ama oo kaga soo muuqday masraxa faneedka ama masraxa fanka oo kaga soo muuqday. Waa kuka maxaan ka dhihinaa? Waxba kama dhihi karnee. Markaan waa markii iska duruufta ay jirto, ciyaalka xaafadda la iska ahaa. Dhowr hees markii la qaaday kadib la kala kacay, waa la isbedelay, saana la iska dhigay. Salarka iyo tamaatada iyo mayoneska iyo waxaasaa la badsaday, wax kale maaha. Dadaa waxay leeyahay gacmo ismarshay. No, gacmo ma ismarinin. Waxaa waaye alaabahan ujeediin, salarka le badso, quweyskana badso. Quweyska haddaa badsatid, saabuun suuliga waxaa iska dhex dhigataa shan saabuun oo adig kuuqaasa, shan caagoo shaamba ah iska dhex dhigo, ma fahamtay? Daily maalin walba waxaa quweysataa shan maalin, shan mar ama lix mar iska quweyso, ma fahamtay? Saabuuntana si fiican iskugu ha isxasdin, ma fahamtay? Ha isxasdin. Haddaa isxasdo madowgaaga le taagnaanaysaa, ma fahamtay? Kan wuxuu ahay my brotherkeena oo ahaa Dayax Dalnuurshe, my fanaankeena, my nagu qaali ah. My brotherkeyga, aad baan ku salaamaya. Dayax Dalnuurshe, meel walba aad joogtid, magaalada Muqdisho aad ka joogtid, aad baan ku salaamaya. Taageerahaada koowaad ah, heesahaago dhan ba koraanba ka hayaaba saaxib. Hadaa ku dhaho ka waran, heesahaago dhan koraan ka hayaa. Dayax Dalnuurshe, halkaas ayaan kaga gudbinaa. Waa kaftagii maanta ayaa ku jirta adigane. Yaa noo xigo? Yaa noo xigo? Yaa xigahe? Yaa xigo? Waa taqaanaa. May ku geyso gurigeeda ay ku dhaqdo walaal, may ku geyso gurigeeda ay ku dhaqdo walaal. Waxaa noo xiga asigana boqorkii dhaantada, Cabdidhaanto. Waa taqaanaan Cabdidhaanto, aad iyo aad u taqaanaan. Xataa dhaantooyinkiisa waa ku dhaanteysaan in badan, waa dhegaysataan. Anigana aad iyo aad aan u taageera Cabdidhaanto. Halkaan kaa salaamaya misul sare. Cabdidhaanto waagiisa hore waa kana abaabale duruufta, waa waqtigii madoowaa, laakiin hadda wuu ka baxay waqtigii caddaay oo galay. Ase cara caddaan maku biibin, maku soo haadin cara caddaan, laakiin asagoo waddankiisa joogo waxaa weeye ninka odaga ahaa dabeeshii Yurub ka timid aa martay, dabeeshii Yurub ka timid aa martay. Saaxiibkaa wuu isbedelay. Brotherkeyga saanoo iska dhigay, asigana waa sidii qaabka Dayax Dalnuurshaa dhihi karnaa. Salaadka iyo tamaatada iyo mayoneeska badsaday, wax kale maaha. Ha u gafina dadka, ha dhihina gacmaha ismarisa, saddex gacan miya, laba gacan miya, afar gacan miya. Quweys kale badsada walaalayaal, waa idin sheegay. Waxaan idin dhahay quweyska badsada, calaa qof guriga ha soo dhigto shan saabuun iyo shan shaamba ah.
Abo, waxay tahay wiilka qaylad bal walaalaha igu qaylinaaday, maxaa kaa qaldan?
Maaragtay Afrikaanta isku xoqaa, maaragtay, oo suufka camal ah, alaabaha soo gado ya maalintii lix jeer quweyso. Meeshaana saddexle biyo ah ku quweysanaysa, waxaa rabtaa inaa caddaato. No way, taas ma dhaceyso. Cabdidhaanto ahaa ninkaani, dhaantadiisa maxaa ka xasuusataan? Ani dhaantadiisa waa dhegeystaa, laakiin dhaanto maba qaban kara ilaa amarkiisa. Waa iska dhegeystaa, waa jeclaa inaa dhaanto dhegeysto, laakiin maba qaban kara dhaanto. Barnaamijkeena halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaasna waxay ahayd kaftan iyo baashaal iyo qaraaxeys ayaa naga ahayd, yaana loo qaadanay si kale. Mar hore waan idin dhahay, haddana waan idinku celinayaa. Waxaan idin leeyahay waa brotherkiina oo idin leh had iyo jeer hala baashaalo, nabadana haynoo wacnaato. Videogan video xoga inagoo caafimaad qabno Ilaahay dib hayn isku soo celiyo. Waxaan idin leeyahay salaama, quweyskana badsada. Waa dardarankii ugu dambeeyay.